Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashar kale oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Maanta casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa halkan. What is your name? Magacaa. What is your name? Magacaa. My name is Abdi. My name, magacaygu, is waa Abdi. Magacaaga ayaa sheegaysaa. How old are you? Qof markaa rabtid inaa ogaatid da'da uu jiro, waxaa dhahaysaa, "How old are you?" Meeqa ayaa jirtaa? I am 24 years old. Waxaa sheegaysaa da'daada aad jirto. I am 24 years old. I am 20 years old. I am 15 years old. Da'dii aad jirta ayaa sheegaysaa. Marka dadka qaar waxay dhahaan 20, dadna waxay dhahaan 20. Labaduba waa sax. Where are you from? Where are you from? Halkee ka imaatay? Qof markaa rabtid inaad ogaatid waddanka uu ka soo jeedo, waxaa dhahaysaa, "Where are you from?" I am from Canada. Waxaan ka imaaday waddanka Canada. I am from Canada. What is your name? Magacaa. My name is Abdi. Magacaygu waa Abdi. How old are you? Meeqaa jirtaa? I am 24 years old. Waxaan jiraa 24 sano. Where are you from? Halkee ka imaatay? I am from Canada. Canada markaa ku dhawaaqaysid, wax yar ayaa qaybta hore ayaa wax yar jiidaysaa. Canada. I am from Canada. Waxaan ka imaaday waddanka Canada. I am Canadian. Waxaan ahay Canadian. What do you do for a living? What do you do for a living? Maxaa samaysaa shaqo ahaan? Maxaa u samaysaa ama dakhli ahaan? A living waa wax ku saabsan maciishadaada, wixii aad samayso, ama shaqo ahaan maxaa samaysaa ay ka dhigan tahay. What do you do, maxaa samaysaa, for a living, nolol ahaan? I am a teacher. Waxaan ahay macallin. I am a teacher. Waxaan ahay macallin. What do you teach? Maxaa bartaa? What do you teach? Maxaa dhigtaa? I teach, waxaan dhigaa, math, xisaab, and science, science. What do you do? Maxaa samaysaa, for a living? Shaqo ahaan maxaa u samaysaa? I am a teacher. Waxaan ahay macallin. What do you teach? Maxaa bartaa? I teach, waxaan baraa, math, xisaab, and science. Saas ayaa ugu dhawaaqaysaa, science. Xisaab iyo science ayaan baraa. Do you come here often? Halkan in badan miyaa imaataa? Marka ereygan taadan inta badan laguma dhawaaqo. Waa jirtaa, laakiin inta badan laguma dhawaaqo. Waxaa dhahaysaa often, waana badanaa. Haddaad rabtid qof inaa ogaatid meel inta jeer uu imaado iyo inuu in badan imaado, waxaa dhahaysaa, "Do you come here often?" In badan miyaa halkan imaataa? I usually, caadi ahaan, come here five times a week. Shan mar ayaan imaadaa asbuucii. I usually come, waxaan imaadaa sida caadiga ah, five times a week, shan mar ayaan imaadaa, a week, asbuucii. I usually come, waxaan imaadaa sida caadiga ah ama caadi ahaan waxaan imaadaa, five times a week, shan waqti asbuucii. When did you graduate from high school? Haddaad rabtid qof inaa ogaatid markii uu dugsiga sare ka qalin jabiyey, waxaa dhahaysaa, "When did you graduate?" Ereygan marka graduate waa qalin jabin. When did you graduate from high school? Dugsi sare goormee ka qalin jabisay? High waa wax sare, school marka high school waa dugsi sare. Waxaa la mid ah secondary. Secondary iyo high school waa isla mid. What foods do you like to eat? Cunto nuucee ah ayaa jeceshahay inaa cunto? What foods do you like to eat? Maxay tahay cuntada aad jeceshahay inaa cunto? What foods do you like to eat? Waa maxay cuntada aad jeceshahay inaa cunto? Food waa cunto marka. What don't you eat much? Maxaadan cunin in badan? What don't you eat much? Maxaadan cunin in badan? Haddii ay jirto cunto aad jeceshahay, waxaa dhehee, "I like to eat." Markaas cuntada ayaa sheegaysaa. I like to eat. What don't you eat much? Maxaadan in badan cunin? Sidoo kale waxaa dhehaysaa, "I don't like to eat." Ma jecli inaa cuno cuntada, markaas sheegaysaa. What do you do in your free time? Maxaa samaysaa waqtigaaga firaaqada ah? What do you do, maxaa samaysaa, in your free time, waqtigaaga firaaqada ah? I enjoy reading the Quran. I enjoy, ereygan enjoy waa raaxaysi.
I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, reading the Quran, Qur'aanka inaan akhriyo ayaan ku raaxaystaa. What is your name? Magacaa? My name is Abdi. Magacaygu waa Cabdi. How old are you? Meeqo ayaa jirtaa? I am 24 years old. I am 24 years old. Waxaan jiraa 24 sano. Where are you from? Halkee ka imaatay? I am from Canada. Waxaan ka imaaday waddanka Canada. What do you do for a living? What do you do? Maxaa samaysaa? For a living, nolol ahaan ama shaqo ahaan maxaa u samaysaa? I am a teacher. Waxaan ahay macallin. What do you teach? Maxaa bartaa? I teach math. Waxaan baraa xisaab, and science. Do you come here often? In badan miyaa halkan timaadaa? Do you come here often? In badan miyaa halkan imaataa? I usually come five times a week. Caadi ahaan waxaan imaadaa shan waqti asbuucii. When did you graduate from high school? Goormee ka qalin jabisay dugsiga sare? I graduated from high school. Waxaan ka qalin jabiyey dugsiga sare. Markaas taariikhda ayaa sheegaysaa waqtigii aad ka qalin jabisay. What foods do you like to eat? Waa cuntadee cuntada aad jeceshahay inaad cunto? What don't you eat much? Maxaadan cunin in badan? What do you do? Maxaa samaysaa? In your free time, waqtigaaga firaaqada aad leedahay. Free time, waqtiga aad firaaqada leedahay. I enjoy, waxaan ku raaxaystaa, reading the Quran. Qur-aanka akhrintiisa ayaan ku raaxaystaa. Casharkeenni maanta halkan ayuu ku egyahay. Fadlan videoga like saar, sidoo kale kanaalka haddaad horay subscribe u saarin, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.